Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniin, bisha Oktoobarna ay sii garayso 24, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo weerarkii maanta lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo oo dad fara badan ay ku dhinteen, iyo weliba qaabkii uu ku bilowday weerarkaasi, iyo weliba qaraxyada ka dhacay hoteelkaasi Tawakal ee ku yaala magaalada Kismaayo, dadka ku dhintay iyo weliba dad caana oo halkaasi ku geeriyooday islamarkaana ku sugnaa hoteelka goortii la weerarayay. Kooxda argagixisada ee Shabaabka oo war ka soo saaray weerarka ay ku qaadeen hoteelkaasi iyo Jubbaland oo dhankooda war soo saaray ayaan eegi doonaa, iyo weliba qaab lala yaabay oo uu ku bilowday weerarkaasi inta aanay gudaha u gelin kooxahaasi argagixisada ah ee hoteelka ka dhex dagaalamayay muddada dheer, iyo guud ahaanba faahfaahino ku aadan weerarkaasi iyo haatan xaaladdu sida ay tahay ayaan soo qaadan doonaa. Xiisad ka dhalatay ninkii shalay lagu qisaasay magaalada Muqdisho ee loo qisaasay wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya Cabaas Siraaji oo 5 sano ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho, iyo weliba xiisadaasi sida ay tahay iyo cidda wadda ayaan eegi doonaa, iyo taliyaha ciidanka kooxda TPLF-ta oo war lama filaan ah soo saaray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in goor dhaweyta lasoo gabagabeeyey weerarkii ay kooxaha argagixisada ku qaadeen hotel ku yaala magaaladaasi Kismaayo oo lagu magacaabo Tawakal. Duhurnimadii maanta ayay kooxaha hubaysan gudaha u galeen hoteelkaasi oo ku yaala wadada aada magaalada Kismaayo dekedeeda, islamarkaana xilli ay saxmad badan ka jirtay halkaasi ayay kooxa hubaysan gudaha u galeen hoteelka, islamarkaana ay halkaasi ka bilaabeen weerar toos ah oo ay ku tooganayeen dadkii ku sugnaa gudaha hoteelkaasi oo wakhtigaasi ay ka socdeen howlo aada u saxmad badnaa iyo weliba shirar kala duwan oo gudaha hoteelka ka socday. Balse waxaa aada loola yaabay qaabkii uu ku bilowday weerarkaasi iyo guud ahaanba qaraxaasi, waxaana qof goobjooga ah uu sheegay warbaahinta maxalliga ah ee magaalada Kismaayo in qofka isqarxiyey uu marka hore isaga dhigay qof doonaya qalabka ama guud ahaanba waxyaabaha sigaarka lagu shito, islamarkaana uu weydiistay askartii halkaasi ku sugnaa. Markii ay askartu ay guud ahaanba u qaateen inuu yahay ama uu ka mid yahay nabad sugidda maamulka Jubbalandna, waa sidau isagu sheegtay, uu isku qarxiyey halkaasi oo askartii halkaasi ku sugnayd uu qaraxaasi ku dilay. Islamarkaana koox hubaysan oo lagu qiyaasay inay gaadhayeen ilaa iyo afar qof ayaa markiiba gaadhi kasoo degay oo gudaha u galay goobta oo ay ka bilaabeen toogasho toos ah oo ay u geysanayeen dadka halkaasi ku sugnaa, waxaana halkaasi ku dhintay nabadoono iyo weliba dad kale oo magac ku lahaa magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba maamulkaasi Jubbaland. Tobaneeyo qof ayaa la sheegay inay gudaha hoteelka ku dhimatay, islamarkaana waxaa banaanka hoteelka oo la sheegay xilliga uu weerarku dhacay in ay marayeen arday iskuulada kasoo rawaxay iyo weliba dad fara badan oo wadada hormarta hoteelka isticmaalayay ayaa uu qaraxu halkaasi ku qabsaday, islamarkaana ku dhintay goobtaasi. Waxaana ay tirada dhimashadu ku dhowdahay ilaa iyo 15 qof, iyadoo aan khasaaraha si guud loo soo saarin oo weli la wado guud ahaanba meydadka gudaha laga soo saarayo iyo weliba qaabkii lagu heli lahaa xog rasmi ah oo ku aadan guud ahaanba dadkii ku dhintay. Dhaawaca ayaa la sheegay inuu gaadhayo kontomeyo, islamarkaana weli ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland iyo weliba ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah ciidamada gaarka u tababaran ayaa goobta isku gadaamay, islamarkaana doonaya inay guud ahaanba hoteelka soo wada maraan, walow cabsi ay jirto ilaa iyo hadda oo laga cabsi qabo in qaar ka mid a kooxahaasi ay ku dhumaaleysanayaan gudaha hoteelka, walow ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay sheegeen in guud ahaanba dadkii weerarka soo qaaday la dilay, meydadkoodana lasoo dhigay banaanka. Waxaana dad fara badan oo ka agdhow goobta uu qaraxu ka dhacay ama uu weerarku ka dhacay ay noo xaqiijiyeen in xilligan aanay jirin rasaas kasoo dhacayso gudaha hoteelka iyo weliba rasaas ay rideen ciidamada dowladda, islamarkaana ay guud ahaanba jawigu yahay mid degan, ciidamada ammaankuna ay la wareegeen goobta uu weerarku ka dhacay oo ay isku gadaameen, inkasta oo cabsidu ay weli taagan tahay, islamarkaana magaalada laga dareemayo guud ahaanba jawi kacsanaana. Si kastoo haataba, dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo weliba guud ahaanba maamulkaasi Jubbaland ayaa xilligan dhaliil xooggan u jeedinaya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo dheer soo xukumayay maamulkaasi Jubbaland, islamarkaana weli khatarta kooxaha argagixisada aanay ka fogaan magaalada caasimada u ah deegaankaasi ama maamulkaasi ee Kismaayo. Waxaana la sheegay kooxaha argagixisada inay u jiraan wax ka yar 15 kilomitir magaaladaasi uu muddada dheer ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maamulaya maamulkaasi Jubbaland.
Ku dhowaad 13 sano, islamarkaana waxa uu guud ahaanba u muuqdaa in uu weli maamulkaasi doonayo in uu sii horboodo, iyadoo khatarta kooxahaasi argagixisada ee Shabaabkuna ay taagan yihiin. Waxaana hoteelkan la weeraray ku xigay hoteelkii Cascasey oo horey ay kooxaha argagixisada ee Shabaabku u weerareen, walow magaalada Kismaayo amnigeedu uu fiican yahay marka loo eego guud ahaanba deegaanada kale ee dalka, islamarkaana ay magaaladaasi ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo aada u tiro badan. Haddana waxa ay maamulka Jubbaland ku guuldaraysteen inay iska fogeeyaan kooxahaasi argagixisada oo magaalada Kismaayo laga fogeeyo khatarta kooxahaasi oo dhagar weyn usoo maleega markasta dadka degan magaaladaasi Kismaayo. Anigno magaalada Muqdisho, warar ka imanaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya dhaliil xoogan oo kaga timid beesha uu ka dhashay Axmed Cabdulaahi Caydiid oo shalay Sabtidii lagu qisaasay magaalada Muqdisho. Beesha Caydiid waxay sheegeen inaan si aan sax ahayn loo maray toogashada qisaasta ahayd ee dable xoogga dalka, xilli ay sheegeen inay habraaca loo maray ay dana gaar ah ku hoos jireen. Dable xoogga Axmed Cabdulaahi Caydiid ayaa shalay lagu qisaasay magaalada Muqdisho, waxaana loo qisaasay dil uu u geystay wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya 5 sano ka hor, Cabaas Siraaji, kaasi oo muddo dheer loo raadinayay cadaalad iyo guud ahaanba in qofkii dilay loo dilo. Kulan ay maanta ku yeesheen Muqdisho ay odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee beeshaasi ay soo saareen go'aamo ka dhan ah dowladda dhexe iyo hanaanka loo maray qisaasta oo ay cabasho xoogan ka keeneen. Axmed Cabdulaahi Caydiid oo shalay lagu qisaasay fakaaraha toogashada dugsiga ciidamada tababarka ee Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa horey dilkiisa waxaa ka baaqsaday in uu saxiixo Farmaajo xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka. Dable Caydiid waxaa loo haystay dilkii uu geystay wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya marxuum Cabaas Siraaji oo 3dii Mey sanadii 2017kii lagu dilay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si sahal ah waxa uu ku saxeexay guud ahaanba dilkaasi iyo qisaastaasi lagu fuliyey ninkaasi horey u dilay wasiirkaasi, waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii xilligaasi iyo guud ahaanba uu wasiirka u ahaa Cabaas Siraaji ayaa ka baaqsaday inuu saxiixo guud ahaanba dilka ninkaasi oo ay maxkamadaha sare ee dalku soo mariyeen, oo la sheegay in uu dembigaasi isagu si badheedh ah uu u galay. Si kastoo ay ahaataba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dadka qaarna waxa ay ku ammaanayeen guud ahaanba go-aan geesinimo leh uu qaatay oo cadaalad ah, oo guud ahaanba madaxweynuhu uu arrintaasi ku saxna, halka beesha iyo weliba dadka kasoo jeeda qoyska ninkaasi la qisaasayna ay kasoo horjeedaan oo dhaliilo xoogan u jeedinayaan madaxweynaha. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, kooxda TPLF ayaa war lama filaana waxay kasoo saartay dagaalada ka socda deegaankaasi Tigreega. Taliyaha ciidanka deegaankaasi ama kooxda TPLF ayaa waxa uu sheegay in deegaano badan ay lumiyeen, balse xilligan ay qaadi doonaan weerar rogaal celis ah, kaasi oo ay kusoo gabagabayn doonaan guud ahaanba ciidamada huwanta ee weerarka kusoo qaaday deegaankaasi Tigreega. Hadalkaasi ayaa ah hadal lama filaan ah oo kasoo yeedhay kooxdaasi TPLF xilli maalinimada berri la filayo in uu furmo kulan wadahadal ah oo u dhexeeya labada dhinac ee TPLF iyo weliba dowladda Itoobiya, walow kulankaasi laga dayrinayo oo la sheegayo inuu mar kale u muuqdo inuu dib u dhici doono. Haddana waxaa dagaalku uu weli kasii socdaa deegaankaasi Tigreega, iyadoo ciidamada dowladdu ay la wareegeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha deegaankaasi Tigreega. Magaalooyinka ay la wareegeen ciidamada dowladda waxaa ka mid ah Shire, Aksum, Adwa iyo weliba magaalooyin kale oo Alamata iyo weliba magaalooyin kale ay ku jiraan, waana magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee deegaankaasi Tigreega marka la eego ama guud ahaanba laga tago magaalada caasimadda u ah deegaankaasi ee Makale. Waxaanay u muuqataa kooxda TPLF inay xilligan isugu tagtay magaaladaasi Makale oo ay doonayaan inay ka difaacdaan ciidamada dalkaasi Itoobiya kuwa Eritrea oo iskaashanaya, walow la sheegayo in weli ay faraha kula jiraan wadamada reer galbeedka Mareykanku uu horboodayo in magaaladaasi aanay kusoo dhiiranin ciidamada dowladda ama ciidamada huwanta ah ee dalkaasi Itoobiya ka dagaalamaya. Dhinaca kale, wadanka Eritrea ayaa la sheegay in uu doonayo inuu buffer zone ka samaysto gudaha wadankaasi Itoobiya ama guud ahaanba aag ay ka howlgalaan ciidamada dalkaasi Eritrea, islamarkaana la yidhaahdo aagga ka caagan dagaalada oo ay iska difaaci doonaan guud ahaanba ciidamada wadankaasi Eritrea, ayna ka difaacan doonaan dalkooda. Lama oga guud ahaanba qaabkay u suurtageli doonto, balse waxaa loo badinayaa in dowladda Itoobiya ay arrintaasi ka ogolaan doonto wadanka Eritrea oo wax badan la qabtay islamarkaana haatan la howlgelaya. Akhyaarta sharafta leh howda nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.